Alxamdulilah wakafaa. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel. Waan salaamayaa, salaan aada iyo aada u qiimo badan baan hawada idin soo marsiinaya meel kastoo aad joogtaan qaaradda shanta qaaradood adduunka. Runtii tallaabo yaab leh buu qaaday madaxweynaheeni qiimaha badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii maanta aan dhihi karno tallaabo 26 sano ka hor ugu dambeysay Soomaaliya. 26 sano ka hor ayaa ugu dambeysay tallaabo noocaan oo kaloo la qaado. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo galabta gelinkii dambe ayuu tallaabadaas ayadaa qaaday. Runtii aniga Ilaahay baa mahaddaa iskale horta cimri maanta iisoo gaarsiiyey in mar labaad kursiga ruuxii yani muxuu ahaa ku habboonaa oo maanta las dhihi karo wax badanna aan la rabay aniga nafsad ahaanteyda ka sokow kursigaas. Runtii aniga nin Soomaaliyeed baan ahay, qof iga xiga ma lahan. Hase ahaatee maantayto waa ruuxii aan u tanaasuli lahaa waay inuu maantayto xil ummadda Soomaaliyeed u qabto. Tallaabada yaab kale uu qaaday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, runtii madaxweyneyaal badan baa ka horeeyey. Laga soo laatay 6 sano wixii ka dambeeyey dalka waxaa soo martay ilaa iyo dhowr madaxweyneha soo martay. Haddii lagu daro Cali Mahdi, Cali Mahdi haddii laga bilaabo, Cabdiqaasim baa ku xigay, Cabdullahi Yuusuf baa ku xigay, waxaa ku xigay ninka la yiraahdo, ii sheeg adiga, muxuu ahaa ninkii magaciisa muxuu ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku xigay, waxaa ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud had u dambeysay ayaa ku xigay. Yani waxaa waaye waa tallaabo ay qaadi waayeen bay ahayd xaqiiqii. Markaan ka hadalno, macnaha ragga waxaa la yidhi reesmaha waa isa siiyaayo, ragga in laga badiyo waa shay muhiim ah. Qofka hadduu kaa badiyo waxaa loo baahan yahay ama kaa fiican yahay, inuu kaa fiican yahay inaad adiga nafsad ahaantaada aada dareentidood u ogolaatid baa loo baahan yahay. Sababtoo ah xaasidnimo yani Ibliis baa naar geysay, ma garat? Xaasidnimo Ibliis ama maarkino shaydaan ayaa jahanamo ku waarisay, ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay madaxdaasi oo ninkan ka horeysay tallaabadaas ayadaa waa qaadi waayeen, way awoodi waayeen, way ku dhici waayeen. Ya galabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaqi aan horey aan u jeedinay iyo waxyaabaha mar walba Ilaahay naga soo saaro, waxaan aaminsannahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu hadiyey inay yihiin oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Tallaabo yaable buu qaaday galabta madaxweynaheeni Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Tallaabaduu qaaday waxaa waaye runtii Xamar laba nololood, Muqdisho magaalada la yihahdo laba nolol baa ka jirto, laba nolol ayaa ka jirto. Horeyna waan ugu hadlay. Labada nolol ka jirta waxay tahay Xalane meesha la yidhaahdo ee raggan international community-ga degan, Xalane meesha la yidhaahdo raggii Maxamed Farmaajo ka horeeyey meesha ayadaa waxaa laga sameeyo lama soconine, ma ogo meesha wax degan ama ku nool ama meesha ayadaa dadka degan horey umaysan ogeyn madaxdii dalka soo martay, walaa madaxweyne aan ogeyn, walaa guddoomiye aan ogeyn, walaa ra-iisul wasaare aan ogeyn, walaa wasiir aan ogeyn. Ee yacni awoodba umaysan lahaynba inay galaan Xalano meesha la yidhaahdo, loomaba ogolaba. Yaa turaab dalkii oo dal madax bannaan u yahay, dalkii oo u yahay dal Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani muxuu ahaa ummaddii ku nooleed 100% muslim ka dhigay, dalkii oo ahaa dal yani muxuu ahaa xur ahaa oo wax la qabay dunida inteeda kale, in maantayto qaab gumaysi ahaan system in la xiro oo gumaysi dadban in la sameeyo, dalkaaga gudihiisa wixii la doonay in lagu samaysto, yani waxyaabo maarkin muxuu daciifnimo weyn bay ahayd runtii, ya daciifnimo weyn bay ahayd. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meeshii ayadaheed ugu galay maanta galabta gelinkii dambe meeshii buu galay, international community buu isugu yeeray dhammaan inta meesha ayadaa dan gaar ahaaneed iyo dan khaas ahaaneed iyo dan guud u joogtay intii buu isugu yeeray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Amar buu maanaa wuxuu su'aalo kooban buu weydiiyey, su'aalo kooban, si fiican ii dhegaysto, oo yaab leh baa la weydiiyey. Su-aasha ugu horreysa waxay ahayd: dalkan in dowlad ka dhalatay oo dowlad uu leeyahay ma yani muxuu ahaa, yani ma aqoonsan tihiin mase ma aqoonsanidiin buu yidhi. Waxaa meesha fadhiyay shaydaankii weynaa ee Axmaarada wakiilku ahaa. Yani waxaan dareemaynaa, waxaan dareensiinaynaa inaan anaga xurnahay, sheekh. Ya hataa anoo xagga joog ayaga, anoo halkan joogo ayaa waxaa lay dhihi jiray: "War hoos u hadal, war waddanka Etoobiya, waxay Etoobiya meesha haysto, Etoobiya madax ka ah, Etoobiya sidaan ah." Ya Gabre meeshuu joogay waxaa joogay safiirada caalamka oo dhan intoodii badan. Ninkan Michael Kitinji miyaa magaciisu ahaa, ninkaasaa fadhiyey oo yani muxuu ahaa Nicholas Kay ninkii lagu bedelay wuu fadhiyey. Su-aashii la weydiiyey, dalka inuu dowlad ka dhalatay ma aaminsantihin baa layidhi. Waa isfiiriyeen, haa bay dheheen, haa, si fiican waa aaminsanahay, congratulation mudane madaxweyne, waan ku hambalyeynaynaa, saan waaye. Shakidii waxay galeen oo yani qaabkii munaafiqnimada ahayd ee ma arkino qawda maqashay waxna ha u qaban oo kaley galeen. Laakiin madaxweynaha uguma harine, wuxuu yidhi: "Aniga idinma qasbaaye, qasabna ma ahan aqoonsiga inaad aqoonsataan dowlad Soomaaliya oo madax banaan inay yeelatay, horeyna ay u lahayd, wax laydinku qasbaaye ma ahane. International community ee haddeertaan baan iscasilayaa, shacabka idinka dhexdiinaan ka baxayaaye, dowladda dalka ka dhalatay ma aqoonsan tihiin?" Kor ayaa waxay u dhaheen haa, koray u dheheen, ma garat, koray u dheheen, sababtoo ah duufaantii maalmahan socotay, dadkii qalbigooda Ilaahay dhaqay, ummaddii quluubteeda Ilaahay soo rogay oo maantayto inay waddaninimadoodii bannaanka ay keensadeen, ummaddii si geesinimo ah ugu bareertay oo AMISOM intay hor istaagtay ay yidhaahdeen: "Naga bax, ku dooni mayne, dalkeeni annagaa iska leh," ay yidhaahdeen. Ya ummaddaas ayada ah, yacni muxuu ahaa, wax bini aadam oo celin karo haba yaraatee ma laha. Dalna waxaa iska leh shacab baa leh, shacabka Soomaaliyeed. Haddii min Raas Kamboni Raas Caseer dhexdoodii maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo quluubtoodii isku mid ay noqoto, adduunyada wax celin karo haba yaraatee ma laha. Taas waa xaqiiqiyan, maskaxadiina ku haya. Mudane madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi: haddii aad aqoonsan tihiin dowladdii dhalatay oo shacabkeediina maantayto ilaa shalay ilaa darhad wax cunto cunay aysan jirin, banaanadan ay dabaaldeg ay u fadhiyaan oo hataa gaajada aysan dareemaynin, oo min Raas Kamboni Raas Caseer ilaa iyo qurbaha dal iyo dibid hal ruux oo maantayto dowladda ka soo horjeeda lawaa, ya haddii aad aqoonsantihiin, laga bilaabo saacadda haddaan taagannahay taariikhda oo galabta weliba saaka khalad weyn baa dhacay. Anaa idin sheegi doona, saaka khalad weyn baa dhacay oo sameeyey nin ka mid ah kuwa maamul goboleedyada, safiir ka mid ah uu la kulmay. Taas nafsadeeda in lagu maxkamadeyn doono haddii sharciga, laakiin galabta u yimid, cafallaahu camaa salaf, wixii tagay tiigsi malaha, waa laga gudbay. Ya galabta wuxuu ku yidhi mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amar ku sii international community-ga iyo beesha caalamka magaalada Muqdisho joogo inaysan la kulmi karin hal ruux oo ka mid ah nimanka maamul goboleedyada, aysan ballansan karin, shukaansan karin, meel la fadhiisan karin, invitation u diri karin, meel ugu tegi karin, dalkii dibaddiisa iyo gudaha aysan ku qaabili karin buu u sheegay. Warkaas ma ku faraxsantihin mise waa ku xanaaqsantihin? Soomaali weyna idin weydiiye. Ya in nimanka hogaamiye kooxeedyada ah, nimanka maamul goboleedyada ah, qaswadayaasha ah oo dalkan ka degi waayey oo dantooda kala fiirsanayo, in maantayto cunaqabateen caalami ah la saaro, amar madaxweyne la duldhigo oo la yidhaahdo ma la kulmi kartaane, hadda wixii ka dambeey ruuxii la kulmo asaga ayaa koolbatu u ah dalkana ma joogaya, amar lagu siiyo international community, beesha caalamka. Ya arrintaas sax miya mase waa khalad? Bal ra'yigiina aan ogaade. Sheekh, laba riti, laba gurbac ama laba dibi ama laba maarkino diiq, yani hal meel kuma wada kalluumaysan karaan, Xaqiiqiyan ya dalka haddii uu hoggaan yeeshay, waxaa amar lagu siiyey international community inaysan la kulmi karin nimanka hogaamiye kooxeedyada ah ama maamul goboleedyada ah, aysan marnaba arki karin. Ma garati? Sharci na kala hago ayaa loo baahan yahay, buu yidhi madaxweynaha, khayr alla siiyo. Sharci na kala hago ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo amar lagu siiyey inuusan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan la kulmi karin, sababtoo ah powerka ugu sarreeya madaxweynaha iskale dalka. Powerka ugu sarreeyo waxaa iskale madaxweynaha iskale. Amar waxaa lagu siiyey international community markii madaxweynaha inay la kulmaan ay u baahan yihiin, waxaa amar lagu siiyey inay la soo xiriiraan wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga, inay la soo sheekaystaan oo la soo hadlaan oo booking ay qaataan oo ballan, appointment, inay madaxweynaha Soomaaliya u qaataan. Adeer macan, nin ku dhaco horey miyaa loo arkay? Ma jiray? Meegaa madaxa dalka soo martay? Ya meegaa ruux baa soo xukuntay? Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, Allah ha u naxariistan leenahay. Kursi marin habaabay, kursi Soomaaliyeedoo lumay, kursi Soomaaliyeed oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiisa toosiyey, yacni muxuu ahaa, inuu yani muxuu gacanta ku dhiga laga hor taagnaa, shacab Soomaaliyeed oo cabursanaa, ummad Soomaaliyeed oo habeen iyo maalintaa haysay, ummaddii naqas baa ka soo baxay. Culamaa udiinkii Soomaaliyeed naqas baa ka soo baxay. Waxaa kaloo war baan rabaa inaan idinkaga bishaareeyo rag ka mid ah mas-uuliyiinta Al-Shabaab inay caawo soo hadleen oo isu soo dhiibi rabo. Waa war bishaaro leh. Waa raggii Shabaab maamuli jiray, waa raggii gacan ku dhiigliyaasha ahaa, inay isu soo dhiibaan. Kalsooni buuxday qabaan inaan sidii la doono loogu takrifili karin, in madaxweyne qaran dalka uu u dhashay hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda Ilaahay baa u yaallo, Ilaahay baa ayaga la hortagi doonee. Ya yani muxuu ahaa, dembigooda Ilaahay baa la hor yaallo oo yani maantayto yani raggii Al-Shabaab ugu weynaa inay soo hadlaan. Habeen dhaweedna aniga baaqayga ku jirtay inay isa soo dhiibaan, raggii ugu waaweyn rag kamid a inay isa soo dhiibaan. Magacyadooda ma doonayo hadda inaan qaar ka mid a sheego, waa raggii ugu waaweynaa waay. Ya wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan idin sheegayaa arrin xaqiiqa idin sheegay. Raggii ayaga ah way soo hadleen, borosais waxay diyaareen inay isu soo dhiibaan oo dowladooda dhalatay isu soo dhiibaan. Dan baa duurka ku haysay say sheegteen, way khaldanayeen, waa la ogyahay, khalad bay ku jireen, laakiin waxaysan qabin wax ay ku kalsoonaadaan. Dalka gumaysi kaalkaal baa gacanta ku hayay oo Xasan Sheekh Maxamuud la mid ah. Runtii aan la isku diidin, adeer macan. Dalka niman hogaamiye kooxeedyo ah oo yacni muxuu ahaa la yidhahdo maamul goboleedo sheegtay baa gacanta ku hayay. Waxay doonaan bay samayn jireen, isbarbaryac, ana amiir wa anta amiir. Adeer, sheekadii waa lasoo afjaray, sheekadii ayada ahayd waa lasoo afjaray. Ruuxii ku farxi lahaa ku farxo. Rag badanoo Xasan Sheekh Maxamuud yani wixii qaban waayey oo maanta la qabtay kuxun baad u jeedaan oo qadka ku jiro, rag badan baa ku jiro sida Xasan Gacal oo kale, saaxiibkay. Ya yani caatifid baa wado, waan dareemaya. Ya caatifid baa wado saaxiibkay qaaliga ah Xasan Sheekh Maxamuud ayuu yani muxuu ahaa la halmaalo ayuu wuxuu u raadinayaa qiil, laakiinse waa u socon weyday. Xasan asagaa isfashilay. Seediyow, raalli ahaw. Xasan Gacal waa nin siyaasi ah, waa nin aada u qiimo badan, laakiinse xoogoo yar weli waxaa way qalbiga ayaa wuxuu waxbuu ku hayaa qalbiga. Yani Ilaahay subxaanahu wa taala ha soo toosiyaan leenahay. Xasan Gacal ya waa nin saaxiib baan nahay runtii, waa isku meel waa joognaa, laakiin macno ma lahan. Ya waad ujeedin wixii ka baxaya caawayto. Difaac ayuu yani inuu difaac galo damco yani. Ya nin baa hadda kahor wiilkiisii baa wiil la dagaalay, markaasaa wiilkaagi waa la garaacay, gartii baa la galay, wiilkaa gartiisi waa la galay baa layidhi. Gartiisi ma qaatay buu yidhi. Haa, alla hele anaa dhalay buu yidhi, wicil ma ahan buu yidhi. Ninka raggaa waxaa loo baahay inuu gartiisa qaato. Ya walaalkay Xasan wuu ku fashilmay, raggii asaga ka horay waa ku fashilmeen hoggaanka dalka Soomaaliyeed. Ya arrintaa way nagu soo dahday, marka way nagu soo dahday, Soomaaliya way ku soo dahday. Ya Soomaaliya Way ka soo daahday in hoggaankeedii maantayto nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyreeyey oo wanaajiyey inuu u dhiibo. Ma garat? Raggii kale sida Jawaari oo kale, professorka dadu la shaqeeyi waayey, waa nin aqli badan, waan u mahad celinaya professorka. Inaad u mahad celisaan xaq buu leeyahay. Waa ninkii yani muxuu ahaa doorashadan qaabkay u dhacday waa dareemayseen, qaabka yani muxuu ahaa sirta secretka iyo wax walba loo ilaalinayo iyo secretka loo ilaaliyo, hataa shaabadaha oo yani muxuu ahaa ay isticmaalayso dowladda Soomaaliya waqtigii doorashada ay socotay. Rag Cabdirashiidey ka yimid baa daaqadaha laga celcelinayo oo ay rabeen inay u shaabadeeyo Xasan Sheekh Maxamuud in loo codeeyo. Rag baa lacag la siiyey Cabdirashiidey joog oo la yidhi u saxiix, yani shaabadaas soo saara la yidhi, macnaa Xasana ku soo qora la yidhi magacyada. Adeer macan, waa la isku dayay wixii musuq maasuqa la samayn karo, laakiin waa la hor istaagay. Rag baa gaashaanku daruuray. Jawaarey khayr Allah siyaan leenahay, ha loo ducay mudane Jawaare inuu Ilaahay cimrigiis dheereeyo. Ma garat? Yani jid iyo jahdiid dad ula shaqeeya ayuu waayay wadaniyiinta dhabka ah, laakiin Ilaahay baa waafajiyey khayrkii. Ya mudane Farmaajo marka tallaabada maanta uu qaaday tallaabo horey loo qaadi waayey bay ahayd. 26 sano ka hor ayaa Soomaali xur ah oo dalkeeda xur u tahay, wixii ku jiro ogaato, wixii soo galo iyo wixii ka baxo inay Soomaali ay ogaato, 26 sano ka hor ayaa ugu dambaysay. Dadka qadka ku jira waxaa u badan dhalinyaro yaryar oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aysan soo gaarin. Sharaf baan ku taagannahay, adeer, ma garat? Sharaf ayaan ku taagannahay, cizi karaama ayaan leenahay maantayto, calan la qiimeeyaan yeelanaynaa. Kuwiina qurbaha joogo oo waddamada qurbaha joogo oo baasaboorka lagu dhibi jiray, waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo inaad baasaboorada sida dowladaha caalamka dadkooda markay asylum ay yihiin oo dibadaha ay joogaan 5ta sano baasaboorada lagu siiyo, inaad adduunka meel kastoo aad joogtaan baasaboorkiina uu sharaf yeesho oo idinkiiba aynan u baahan inaad dibadda addaan baan rajaynaya. Ya kii soo tahriibi jiray oo joog laba soo socdo, isagaaba soo soconin. Ya midka rejected haystow, ka tag dalka, bax, waddankeena aad. Ma garata? Ya maxaa yeelay meesha tan hadda aan joogno, hadda magaalo yar baan joogaa waqooyiga waddanka Sweden ku taalo, minus waxay maraysaa 25 bay maraysaa. 25 minus waaya, waa ka jar waaya, ma ahan plus, ka jar 25 bay maraysaa. Adeer, ma halkaa nolol bay taallaa? Waa maya, nolol ma taala, adeer macaan. Dhul qurxoon oo udgoon badan, wax soo saar leh. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa horta Ilaahay inuu roob noo keeno, noogu duceeyo inuu dalka inuu Ilaahay roob u keeno ku duceeya caawo. Soomaali weyne caawo duceey, si qalbiyan u duceey, niyadda yacni si saafinimo ah oo wadaninimo ah oo dadnimo ah u duceeya, oo inuu dembiga inuu Ilaahay dalka ka dhaqo. Dalku waa dembaabay, dhulku waa dembaabay. Haddii dhiig muslim noqon lahaa, yaa ilaa ma shalay ilaa daraad meel qof lagu dilay ma maqasheen? Qof dhintay miyaad maqasheen? Hataa shabaabka inay ku faraxsan yihiin ninkan hadda la doortay, nimankan nafsadoodii waxay raadinayeen ruux yani muxuu ahaa oo yani muxuu ahaa oo isku halleyn karaan inay dembi ku jireen. Ayaga way ogaayeen, way ogaayeen dembigoodii bay kusii dhiirideen, waxayna kusii dhiirideen wardada isu soo dhiibaan meesha maba jirin. Ma garat? Qof ay isku halleeyaan oo maantayto ay yidhaahdaan oo nafsadooda ay ku aaminaan, maadaama raggii ay dambaabeen, maadaama raggii qaatinin ay noqdeen, maadaama shabaabkii dadka ummadda Soomaalida ay baabi'iyeen, maadaama shabaabkii ay noqdeen dad yani muxuu aha diinta ka been sheegay oo qalad sameeyey, arday laayay, birmageyto laayay, dad ummad Ilaahay xoolaheeda ay dhaceen. Yacni xataa qofka bani aadamka Allah subxaana wa tacaala xadiisulqudus wuxuu ku leeyahay, haddii dembigaaga cir iyo dhul samad hadduu buuxiyo oo Ilaahay aad u toobad keento, Ilahay wuu kuu dembi dhaafi. Dembiga kooda Ilaahay baa iska leh. Laakiinse shabaab maantayto hal ruuxna kama dilin Raas Kambooni, Raas Aseer dhexdoodii. Ma garata? Hal meel oo ay dad ku dileen ma lahan. Ya hal meel oo dad ku dileen ma lahan. Walaal yeel marka yani runtii lasu sheegaa fiican. Ma garata? Bini aadamkana ma ahan inaad yani muxuu ahaa warheedhe. Aniga waxaanba aaminsanahay horey madaxweynimaan u raadin oo manaa inaan musharax baan ahaa. Ma garat? Hataa waxaan diyaar u ahay haddii maantayto Farmaajo, insha Allahu taala waan fiirinaynaa horta markuu horeyso waa bini aadam.
Waa bini aadam. Si waxaa la yidhi, si xaddaafna ha u jeclaanin, xaddaafna ha u nicin. Haddaad zaa'id aad u jeclaato, inaad nacdid baa laga yaaba. Haddaad zaa'id aad u nacdid, inaad jeclaatid baa laga yaaba. Laakiinse waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu hadalladii uu ku hadlay nin ka run sheegay inuu yahay baan rajaynaynaa. Haddii uu ku run sheego 40tan sano oo testi aan samayno, oo taas waxa ugu muhiimsan keliya waktiga xukuumadda ay imaanayso inuusan nin jeclaysi uusan ku soo magacaabin, hebel baa fiican iyo kanaa fiican iyo kan waa iyo kan weliba inuu nala tashto ayaan rajaynayna Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ma garat, inuu nala tashto oo rag ra-iisul wasaaraha maantayto ku habboon, ruuxu maantayto dalkaas ra-iisul wasaare in looga dhigo ku habboon. Ra-iisul wasaarahana markii la doorto waa inuu noqdaa ruux lala talin karo, talena qaadanaya waa inuu noqdaa oo nala tashtaa. Ya haddii marka istaraatiijiyadaas iyada ah oo muddadan 40tan sano dalkaas isaga ah isbeddel boqolkiiba yani muxuu ahaa saddex kameel markii loo qiibiyo, hal qiib dalka hadduu yani muxuu ahaa okay uu noqdo, yani waxaa waaye Farmaajo waa in waan u kordhinaynaa, alaa shacabka Soomaaliyeed baan u kordhinayaa kalsoonidii quluubtii ummaddii Soomaaliyeed waa u hantay. Dacaayadaha raqiiska ah meelaha lagu sheeg sheego ama waxyaabaha uu yani buuq buu qoray iyo waxaasuu sameeyey iyo war heedhe, cafallaahu camaa salaf, wixii horay u gudbay, wixii dhacay waa dhacay. Waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka sanad guuridii Siyaad Barre waqtiguu dhacay waxaa noo raacday baan filayaa 5 sano, 6 sano kala maya, waxaa noo raacday 5 sana noo raacday, ma garat. Wixii naga dhintay naga dhintay, wixii yani badaha noogu dhintay waa noogu dhinteen, wixii AMISOM dishay waana laga dilay, wixii yani muxuu ahaa gaajo dishay waa dishay, wixii Shabaab laayay waa laayay, wixii qarax lagu dilay waa lagu dilay, wixii maarkino baraf dilay waa dhintay, wixii tahriibay oo saxaraha ku dhintay waa dhinteen. Hadda marka waxaa waaye aanadaati dabadooda la qabto waa inaan isdaba qabanaa. Madaxweynaheena waa inaan la shaqeynaa, madaxweynaheena waa inaan kal iyo laabaan u taageernaa. Waa in loo taageera madaxweynaha Soomaaliya si kal iyo laab leh, waa in loo taageeraa. Intaas waxaa iisii dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummad baa jirto, ma doonayo inaan magaceeda aan sheego ama inaan hebel iyo hebel iyo reer hebel inaan dhaho ma doonayo. Yani ummad baa jirto oo maantayto yani madaxweynaha la doortay kuxun baa jirto, ma garat, oo weliba gobolladan hadda Muqdisho iyo eerideeda ma ahana, meelo kale oo aniga aan ogahay idinkan aad ogtihiin baa jirto oo aada ugu xun. Ummaddaas waxaan leeyahay xukunku waad soo qabateen, ma garat, wax qabadkiina waa la arkay, ra-iisul wasaarihii madaxweyninta waad soo noqoteen, ma garat. Ma ahan reer Xamar iyo reer Muqdisho ma ahan, waxaan ka hadlahay reer Muqdisho ma ahan, waxaa waaye gobollo kala waay. Waa dareemaysaan baan umalaynayaa, rag badan oo Xasan Gacal uu kamid yahay wuu fahmaya. War ciddaas ayada ah oo weliba madaxweynaha ayaga naga sii xigo oo haddana ku xun madaxweynaha la doortay, oo laakiin bannaanada yacni munaafiqnimo waan taageersanahay ay leeyihiin. War munaafiqnimada hala joojiya, madaxweynaha sidii loogu talagalay ugu hoggaansama, madaxweynaha taageera, ma garat. Madaxweynaha idinkaa naga sii xigay qaraab ahaan markii la yidhaahdo, war madaxweynaha taageera, dantiina ku jirto, jiritaankiina ku jiro. Ya wax Ilaahay idinka idin qoray, Ilaahay idinma qorin inaad hoggaanka dalkaad u qabataan, sababtoo ah ma dhici lahayn dabaaldegan iyo kalsamidan iyo niyad wanaaggan iyo qalbi furnaantan Soomaali lagama heli lahayn haddii cidaha qaar madaxweyne laga dhigto, ma garat. Dadka qaar haddii laga dhigto, ummadda Soomaaliyeed kalsoonideeda lama heli lahayn. Maanta meeshii Al-Shabaab kalsooni soo qaaday inuu isu soo dhiibi karo oo madaxdooda inay soo wactamaan oo ay soo hadlaan oo gorgortan ay galaan in la afiyo, ay ku gorgortamaan dhiiggii ay daadiyeen in laga afiyo. Laakiin tan Ilaahay meel bay u taallaaye, tan ayaga ummadda ay ka inaan la tooginin ama dhibaato kale aanan loo geysan haddii maanta gorgorta ay ku jiraan ammaankeenii iyo maarkiino jiritaankeenii, sababtoo ah dalka mar hore gacan kumama jirin, sheekh. Mar haddii xalana wixii xabsiga ku yaalla aad wixii meesha lagu qabta aadan la soconin, ya mar haddii yacni aadanba madax gelin karin nolol cusub meesha ka jirto, nin yacni shirkad Black and Water la yidhahdo nin leh Oo yacni muxuu ahaa Blackwater la yidhaahdo ayaa meesha ku shaqaysto. Xamar wuxuu ka dhistay guryo VIP baa ugu yaalo Xalana gudaheed, $500 lagu seexdo, dalxiisyaasha imaado adduunyada dhan, wixii jaajuus noqon lahaa iyo wixii kaleba halkaasay seexan jireen habeenkii. Ya halkaas ayay seexan jireen, kalluunkii baddi bay kala soo bixi jireen. Ma garata? Gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta badnaabaa qaar ka mid a lagu fara xumeyn jiray. Ya ma garata? Muliga ma aragtay gabadhna ha soo gasho, gabdhaha oo kuwoodii ugu quruxda badan oo Soomaalida oo sharafta badnaa inay soo gal ay yidhaahdaan, raggii Soomaaliyeed madaxda ahaan in la celiyo. Ihaana intaas ka weyn maa jirto? Ma laha ihaana ka weyn, ma laha, absolutely ma laha. Xaqiiqdan ka hadlaynaa. Ya waxaan idin leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed waxaa laydinku yaqaanaa qaarkiina qaar ka mid ah afkii maanta Farmaajo aad ku ammaantaan baad berri ku caynaysaan. Waa munaafiqnimo, waa dulinimo, waa daciifnimo. Ma garata? Farmaajo wuxuu u baahan yahay test buu u baahan yahay, test buu u baahan yahay Farmaajo. Ma garata? Wuxuu u baahan yahay in la test gareeyo oo Farmaajo la arko. Testigana goormaa waayo? Waxaa waay waa 2 years waay. Dalkeeni ma dhaqno, dadkeeni ma dhaqno, ciidankeeni Soomaaliyeed oo yacni militariga xoogga dalka isu keenistiis iyo wax walba muddo 2 sano ayay qaadan kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay ya niman fara badan oo yani muxuu ahaa idaacadaha maalaa yacni wax ku mucaaradaa jiro. Ya maalaa yacni, ya maalaa yacni bay wax ku mucaaradaan. Xisbiga Tayo la yidhaahdo, aniga 2000 waxaan ku biiray 11kii, 2011 my two, astaqfirullahi alcadiim, waxaan ku biiray 2013kii baan ku biiray Tayo. Ma garat? Mudane Farmaajo on isla xiriirno waxaa igu dambaysay 2013kii iyo oo qadka telefoonka iyo 2012kii bishii July 18deediina waxaan ku wada kulanay Nairobi, baan ku wada kulanay Hotel Grand Regency, anigoo markaas ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedkii Jubbaland State of Somalia ee madaxweyne uu ka ahaa mudane Axmed Faarax Ducaale, nin la dhihi jiray. Kolba waa taqaanin baan filaya. Mudane Axmed Faarax Ducaale wuxuu ku nool yahay waddanka Denmark ayuu ku nool yahay. Waxaan idin leeyahay marka Farmaajo maalinkaas ayaan go'aan kala qaadanay, man jaddan wa jaddan inuu dadaalkan uu sameeyena waxaan isku ogeyn waayo, laakiin ani ahaanteyda ma filaynin inuu doorashadan ku soo baxayo, sababtoo ah wadaniyiin ma jirin. Xildhibaanadoo dhanba kalsooni kumaanan qabin xaqiiqiya markaan ka hadlo. Ko waxaa intaas mahad gaar ahaaneed inaad u jeedisaan ood u ducaysaan idinka mudan walaalkiina Zakariya Xaaji Aadan oo hadal qiiro leh sister time sister maanaa last minute hadal qiimo leh doorashadii markuu tanaasulay hadal qiimo leh xildhibaanada hortoodu ka jeediyay. Zakariya Xaaji Aadan waa taqaaniin baan u malaynaya. Ya ninkaas kheer Allaha siiyo. Damiirta ummadda Soomaaliyeed buu kiciyey. Xildhibaanadii markaas meesha fadhiyey quluubtoodii buu sarfay, wuu gediyey, wuu rogay. 184tii xildhibaan baana ka soo baxday oo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u codaysay. Waa dad la kasbeeyey bay ahaayeen oo dareen lagu abuuray, sense lagu sameeyey bay ahaayeen. Damiirtoodii, quluubtoodii baa la sarfay dadkaas ayaga ah. Ma garat? Zakari Xaaji Aadan kolba teleefonkiisa aniga ma hayo. Ruuxii haddii daawanayo ama numberka hayo, horta salaan khaasa laiga gaarsiiyo. Ma garat? Ummadda family family baa loo kala baxaayo, qabiil qabiil baa loo kala baxaa. Meel uu kusoo jeedo aniga ma garan karo, laakiin xilil fara badan oo asaga ku habboon yahay Zakariya waa jiraan in loo dhiibo uu mudan yahay hadduu Ilaahay idmo. Taas ayadan ah waan kala hadlayna hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynaha nambarkiisa muddan sugaya, insha Allah waa ligu maqan yahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ruuxii hayana wuu soo diri karaa. Nambarka Soomaaliya aniga ma hayo, kii Maraykanka waan hayay, hase ahaatee nambarka Soomaaliya aniga ma hayo. Okay, ha hadduu marka ed hadeerta Xasan Gacal soo qoray uu yahay Leelkase, waa dad qiimo badan waay, waa dad sharaf badan waay, waa dad aada u wanaagsan waay. Zakariya Xaaji Aadan aniga waxaan u magacaabi lahaa ya.
Waxaan u magacaabi lahaa wasiirka arrimaha gudaha hadday xaq u leeyihiin. Beelaha kale ha tanaasulaan. Zakariya Xaaji Aadan, sababtoo madaxweyne ma qaadan karo, madaxweyne walaalkiisaa galay, ma garat? Leelkasa hadduu yahay, wuxuu ku habboon yahay wasiirka arrimaha gudaha in loo dhiibo, ma garat? Anigana wixii aan ku habboonahay idinkaa sheegi doon hadduu Ilaahay. Waxa ani aan ku habboonahay de kolba seedigay Xasan Gacal, aniga de waxba kale waxba ammaan kama sugaayo. Hasi ahaatee ragga kaleoo meesha ku jir iyo Soomaalida badan oo meesha ku jirto, 40-ka ruux kaloo meesha ku jirto, waxaan ku habboonahay idinkaa sheegi doono. Aniga ma doonayo inaan yani muxuu ahaa wax allaale wixii ma arkino muxuu ahaa idinka aad ii qoondaysaan baan raalli ku noqonaya hadduu Ilaahay idmo. Laakiin Zakariye aniga waxaan la jeclaystay inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka amniga qaranka. Labadaas wasaaradoodba ninkaas inuu ku fiican yahay ayaan aad iyo aad u rajaynaya, ma garat? Aad iyo aad aan u rajaynaya. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aniga waxaan idin leeyahay xaqiiqiyan mucaaradnimo nin aniga iga xumaa ma jirin. Dowlad aanan ka hor imaanin waqtigii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariista, anaaba UN-ka ku mashquulsanaa. Markaas ayadaa aniga ayaa mashquul, yani muxuu ahaa, mashquul baan ahaa. Markaas ayada ah Qaramada Midoobay WHO baan u shaqaynayay, aniga mashquul ahaa. Laakiinse waxaan indhaha soo furtay dowladdii ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif. Mucaaradnimadeedii waxaan bilaabay 2011-kii baan bilaabay inaan mucaarad ku noqdo. Markii la doortay 2009-kii ilaa iyo 10-kii baan sugaayay, waxqabadkeedii baan sugaayay, ama isbedeli doontaan lahaa amay wax qaban doonaan baan lahaa, ma garat? Ya yacni marka allaale markii aan arkay inaysan yani muxuu ahaa waxba aysan soo wadin, kheer baysan soo wadin, dalkan ammaankiisay ku fashilantay, markaan arkay ayaan mucaarad inaan ku noqdo. Waxaan noqday markaas iyada ah aas-aasihii yani muxuu ahaa shirkii maamul goboleedkii Azani la dhihi jiray, Professor Maxamed Cabdi Gandi uu madaxweynaha ka ahaa, oo markaas asiga ah aniga aan u proposal garaysanaa oo miiskaan u saarnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas asiga ah ama guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas asiga ah. Labadaas arrimood mid allaale labadaas mid un insha Allahu taala markaas ayada aniga ii yani diyaar aan u ahaa mid kamid ah inaan meesha ka noqdo, maadaama Gandi uu noqday shacabkii uu doortay waqtigaas asiga maamulkii Azaniya oo shirkiis uu ka dhacay magaalada Naivasha, waddanka Nairobi, ee Limuru meesha la yidhaahdo. Dad fara badan oo waqtigaas asigaa goobjoog ahaa oo shirkaas asiga ah yani muxuu ahaa oo aniga aan howlwadeen aan ka ahaa oo fara badan oo i yaqaano qad ku jiro, waan dareemay, way ku jiraan, waan ogahay inay ku jiraan, ma garata? Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idin leeyahay siyaasaddu waxay u baahan tahay ruuxa walaalka ah wixii asaga uu kaaga yani muxuu ahaa kaaga dheereeyo waa inaad yani muxuu ahaa aad yani muxuu ahaa aada ugu hambalyaysaa. War wasaaradaha hadda saddex wasaaradood baa dal saddex dal afar wasaaradood, afar wasaaradood baa dal muhiim u ah: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Saddexdaa wasaaradood kan kale wuxuu noqon doonaa wasaaradda waxbarashade. Waxbarasho ma imaanayso haddaysan amni jirin, ma garata? Madax banaani ma imaanayso haddaadan lahayn ciidan strong ah, ma garata? Haddaadan lahayn ciidamo laga heybaysto oo military ah, commandos haddaadan lahayn, ya ma yeelan karto, ma garata? Waxyaabahaan ku tala jiro waxaa ka mid ah waxyaabaha ani aan ku tala jiro oo haddii aniga maantayto wasaaraddaas gaashaandhiggaas Ilaahay uu ii alfo oo aan qabto, hadda aniga de wixii wax la qarinayo ma practically baan u hadlaya, ma garat? Wasaaraddaas haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed igu dhiibo, waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego inaan dalkeedii ruuxii la doono uusan soo geli doono hadduu Ilaahay idmo, qof walba inuusan iska soo geli doonin, ma garat? Dalka xuduudihiisana waan soo koobi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dalka xuduudihiisii, yacni waddooyinka dalka laga soo galaba dalalka dariska ah, meelo aan ogahay waktigaan doonana quful ku xirnay, waktigaan doono aan furaya noqon doonta hadduu Ilaahay idmo, ciidamadeeda ay joogaan lagana soo galo hadduu Ilaahay idmo. Ya cir iyo bad iyo beriba hadduu Ilaahay dalkaygii Inaan dal dad leeyahay inuu noqdo oo hal xabo kalluun ah inaan ladinka qaadanin, hal xabo oo kalluun ah in taaki intaas lamid ah dhulkii inaan la qaadanin, taaki yar oo intaas lamid ah ya inaan dhulka Soomaaliyeed aanan la qaadanin ayaan wacad ku maraya. Ma garat? In ruuxii Shabaaboo maanta isa soo dhiiba mooye, ruuxii ka harayna in muddo 180 maalmood gudaheeda Soomaaliya aan looga arkin. 180 maalmood gudahoodii, ya 180 maalmood gudahoodii haddii ruux qori wato oo jid intuu galo ummadda dhibaato u geysto, anigaa toogasho ku xukumo, waan saxiixaya. 180 days. Ma garat? Kala dambeyn, kala dambeyn, ummad hal waddo oo yani muxuu ahaa wada martay noqonaya. Jeceel umaanan dalbanin gaashaandhigga maantayto. Haddii dhaqaala doon aan ahaan lahaa, wasaarado fara badan oo dhaqaala haystaa jiro. Ma doonayo, absolutely ma doonayo. Haddii la ii magacaaban, waxaad maqli doontaan anigoo iscasilay idaacadaha caalamka inaanan ugu tegi doono meesha ani aan joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ugu tegaynin, inaanan doonayn inaan guryo dhisto. Waxaan rabaa ciidamada Soomaaliyeed inaan nooleeyo, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ya inaan nooleeyo. Dan baan igu kaliftay. Ma xil wax la doonta ma ahan, waa runtiini, rag fara badan waad ku mahadsantihiin. Hase ahaatee dan baa igu kaliftay. Dal iyo dad iyo duunyo wax noo dhaqan malaha, adeeryaal. Ma garat? Haddii cilmigeeni iyo aqoonteeni iyo kartideeni iyo dadnimadeeni aan dibidaha la fadhiisano, dalkeeni yaa u maqan? Yaa u maqan dalkeeni? Ya dalkeeni cid u maqan malaha, adeer macan. Caafimaadka Ilaahayna siiyey, kartida Ilaahayna siiyey, cilmiga Ilaahayna siiyey, waa inaan dhulkeeni ugu faa'iideyna. Dalka hadda ani aan joogo, Sweden, mar baa laga kala qaxay beristamaad dhowr boqoloo sano ka hor waa laga qaxay Sweden, way qaxday ilaa America gashay. Rag baa system shiileen, maskaxay shiileen, maskax ayay shiileen, dalkoodii bay dib ugu soo laabteen oo way dhisteen. Yurubta hadda maantayto la joogo meelaha ugu amniga badan, meelaha ugu qiimaha badan, meelaha xuquuqda aadanaha, meelaha aanan ka jirin musuqmaasuq oo kale, musuq maasuq aanan ka jirin wadamada Sweden wadan ku dhan adduunka ma lahan inta badan. Number one waay baasaboorkeedii. Number one wuxuu u noqday. Haddii hub la tixgelin lahaa, Ruushka ayaa la tixgelin lahaa oo hubkan iyo gantaalada uu wato. Corruption la'aan bay ku gaartay Sweden inay noqoto wadanka baasaboorkiisa 174 dal aad free aad ugu tagtay bilaa visa la'aan. Ma garatay? Dal waxaa baabi'iyo corruption baa baabi'iyo, dal khiyaana baabi'iso, dal hogaamiye xun baa baabi'iyo, dal waxaa baabi'iyo nin guryo dhisto, nin hanti yeesho. Ma arki doontaan guri Ismaaciil Booli uu leeyahay. Horeyna xilalkii aan soo qabtay, United Nationkaan usoo qabtay, hal guri kamaana dhisin. Inta badan masheerkayga wixii aan ku gata mooye, hal guri hanti qaran ama dadweyne kumaanan iibsan, mana doonayo. Sababtoo su-aashiisii masbaarka, musmaarka meesha lagu dhufto, alwaaxa, shamiindada, arada, arakaawada, wax walba maalinka qiyaama waa lagu weydiinayaa. Ma garata? Waa lagu istaajinayaa, waa su-aal, xabad xabad baa lagu weydiin, adeer macan. Ma garat? Rag badan baa shaqo u doontay Soomaaliya, rag badan baa xil u doontay. Ma garat? Rag badan baa xil u doontay oo ayagoo shaqo raadsanayo iskoodii dantooda keli ka fekerayo. Ma garat? Siyaad Barre guri leeyahay horey muu aragteen? Way Xamar gudaheeda iyo meel walba adduunyada. Garbahaarey wuxuu ku lahaa hal guri oo ilaa maa hadeertan qabyo, waa qabyo, weli ma dhisno. Ma garat? Garbahaarey waa magaalada isaga uu ku dhashay. Ma garat? Annaga taas baan u niyeysanayn inuu ku dhashay. Dad badan ba waxay dhahan Shilaabu ku dhashay, meelahaas oo kale, waxaas oo kale ma qorno mana akhrisanay. Garbahaarey buu ku dhashay Maxamed Siyaad Barre, meesha hadda uu ku aasan yahay wa, adeer macaan. Ma garat? Hal guri kuma dhisinin. Seedigay Xasan Sheekh Maxamuudna yaa maantayto Cali Sheekh Maxamuud, Cali Sheekh Maxamuud gaguurta, Xasan Sheekh Maxamuud mana walaalkiisii magaalada Muqdisho gees min gees asigaa u wada dhisin, adeer macaan. Vilooyinka, boosaska, warshadaha, ya subermarketyada, intiiba asigaa dhistay, adeer macaan. Ya gabadha xaaskiisii, ya khayr Allah siye, Ilaahay soo hanuuniyaan leeyahay, 18 boos bay hibaysay oo dhiibtay. Yacni gacan markii warheedhe adduunka qof bakiil inuusan jirin sooma ogidin idinka.
Taas ma aaminsantiin? Qof bakhiila maba jiro adduunyada. Yani gacanta haddaysan waxba haynin oo aadan gacantaada waxba ku jirin, maxaad dhiibaysaa? Waay waa maya. Laakiin markaad adiga aad yani barwaaqo aad ku jirto, wax walbaad dhiibaysaa. Gabadhan oo yani muxuu ahaa oo xaasisi gabar ka mid ah way istaagtay, waxay tiri khayr Allah siye, yani hataa hadda waxbayba qabatay, maba diidinin. Hadda waaba jaad wixii cafala ama salafa, wixii laga soo gudbay dib ma ugu laabanayne. Waxay bixisay 18 boos baa waxay ugu deeqday ninkan oo maarkina muxuu ah la yidhaahdo sabar looguooda ugu deeqday, la yidhaahdo Xabeeb, Doctor Xabeeb ninka la yidhaahdo, ma garat ya? Xabeeb bay ugu deeqday 18 boos oo Muqdisho ku yaalaan. Taas waxay ku tusinaysaa waa maanaa markay ka dheragtay waa yani way heshay, way heshay, way ka dhulkiibaa ku batay, ma garat? Dhulkiibaa ku batay. Adiga qashin haddii gurigaa uu ku bato, laasiman inaad meesha garbageka aad geyso, sooma? Way iska daadinaysaa mar guryihii way bixinaysaa, boosaskii bay ku jaha wareertay, ma garat? Laasiman inay bixiso. Aniga guri dhisasho uma socdo, ma garat? Inaan hanti qaran ama dadweyne inaan boobo go-aankayga ma ahan, mana qaadan doono, ma garat? Noloshaan in yar baa la siiyey, wax yaroo kooban waay. Cimrigiina waa wax yaroo kooban waay. Qofkii ugu bataa 100 sano gaaro. 100 sano markaa gaartid waa isku dardarsoomaysa adiga dhan, ma garat? Ya maanta inta 38 sano kaba soo qaad inaan jiro, 38 sano jir baan ahay, ya kaba soo qaad. Yani da-deedi yani ma rabo inay gabdhaha iyo dadka meesha qaar ka mid ah yani inaan haddaan yani inaan u sheego ma rabo. Yani waxaa waaye, ma garatay? Kaba soo qaad marka, yani waxaa waaye cimrigeyga in yar baa ka dhiman. Intaas yar waxaa waaye hogaamiye caadil ah, meeshii loo dhiibo ka run sheego, wixii loo wakiisho cadaalad u sameeyo ummadda Soomaaliyeed inaan noqdo ayaan diyaar u ahay. Dad badan baa waxay leeyihiin qabiil baa tahay, qabiil baad ka hadli jirtay. Adeer, qabiilka hadduu qaldanya waa laga hadlayaa. Infectionka meesha nabarka dhaawac haddii aanan la dilaacinin oo gudaha laga soo daaweynin, kor lagama daaweyn karo. Waa runtiina, qabiil waan ka hadlay, qabiil waan garaacay, wax waan ka sheegay, ma garat? Hadday qaldihiin waan ka sheegaynaa. Ilaahow muu aniga ila dhasho, maa familkayga uu noqdo, waa inaan wax ka sheegaa, ma garat? So Ilaahay nabiga alayhi salatu wasalam, qul ilxaq walow kaana muran, animaa dhahay qul ilxaqun walow kaana muran. Xaq waa sheegaynaa, da'aar ha ka qaraarada waa sheegaynaa, ma garat? Ya ummad la dulmayo ma fiirsanayno, ummaddii la dulmayo waan ka hadlaynaa anaga. Edi yani muxuu ahaa Soomaali oo ku caroon lada inay u taalla ummadda markii la dulmo inaan xaqeedaan u soo dhicino ama aan ka hadalno, waxaa waaye waa waxaan geed looga gabanayno waay. Taas ayada cidaan ugu heebaysanin haba yaraatee ma lahan. Meel alaale meeshaan joogtana, meel alaale meeshaan joognana waan kala hadlaynaa, ya ma garatay? Marka qabaa'ilada aan ka hadlay ama aan aniga aan horay aan uga hadlay, waxaan uga hadlay ayagii bay mutaysteen, ma garat? Ayagii bay mutaysteen. Maalmahanba maal nabadgelyo lagama helin. Khaladaadkooda markaan tusay oon u sheegay, ya way qaateen. Wixii aan u sheegnay way qaateen. Dilka la joojiyo, ummaddaad dilaysan joojiyo, ma dembi ba in la sheego? Haddii la dulbinayo qof masaafura ma dembi ba? Ya waa maya. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wareedhe, dowlad baa noo dhalatay. Dowladdaas ayada ah qaab munaafiqnimo yaan loogu hor imaanin. Qabaa'ilo fara badan baa soo bixi doona, beelo fara badan baa soo bixi doona. Tallaabadan dad fara badan baa dhibi doonta oo madaxweyne Farmaajo maanta uu qaaday, international community amarku uu duldhigay inaysan la kulmi karin ra-iisul wasaare, inaysan la kulmi karin qolada la yidhahdo isheeg adiga bahasha maxay ahayd, kuwa gobollada jooga oo gobernatoor goboleedyada, maamul goboleedyada inuusan la kulmi karin international community-ga. Keliya wasiirka arrimaha dibadda intay la kulmaan kadib madaxweynaha ay kala kulmi karaan, arrimaha dalka ay kala hadli karaan. Arrintaas ayada arrin guul weyn waay, arrin runtii waxaa waaye oo maantayto waktigeedii ku habbooneed ay taagan tahay. Madaxweyne hooye tallaabadaas u qaado waa la waayey, ma garat? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo samaha jecel, waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo wanaag iyo sharafta. Madaxweynaha Soomaaliyeedna kalilaab ha loo taageero. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo waxaa laga yaabaa in xaflado ay ka dhacaan, ma arkin muxuu ahaa, Stockholm, oo yani madaxweynaha insha Allahu tacaala ma arkin la doortay lagu soo dhaweynayo, lagu ma arkin lagu soo dhaweynayo, yani muxuu ahaa inay dhacaan baa laga yaabaa arrintaas ayadaana. Kolba insha Allahu tacaala rag baa wakiil iga ah oo haddaba qadka qaarkood ku jiro, oo sida Doctor Kaynaan oo kale ku jira qadka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shir deg deg la qabto, madaxweynaha lagu taageersan yahay insha Allahu tacaala. Ayagii baana ka sugaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Tallaabada meeshaas iyo meel ka wanaagsan ha ku socoto. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, wixii dhacay waa dhacay, dagaal baan ku jirnay oo ahli ah, dagaalkeeni hubkii waa dhignay, dantaan lahayn waa gaarnay. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano, aynan jirin wax la yidhahdo maamul goboleed, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, inay meesha idaa nooga dhammaato, dhulkeena aan dhisno. Waadna mahadsantihiin, hala sheergareeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.